Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni taxanaha ahayda tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah. Waxaynu qaadan doonaa maantana darsigeeni 18aad. Darsigeena 18aad wuxuu ku saabsan yahay tilmaam wanaagsan oo kamid a tilmaamaha qofka muslimkii uu leeyahay. Waa tilmaanta loo yaqaano biru lwaalideyn ama labada waalid in loo samafalo. Qofka muslimka ahi waa mid u samafala labadiisa waalid. Labadiisa waalid wixii wanaagay amraan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan macsiyo ku ahayna waa mid la yimaada oo marka labadiisa waalid maqla. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas fara badan buu inoogaga waramay oo labada waalid markaa in la ixtiraamo oo la tixgeliyo, iyo ambiyadii labada waalid yacnaa markaa samafalkooda Ilahay wax ku weydiisatay ayuu Ilahay Qur-aanka inooga warramay. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam markuu la hadlay qoomkiisii, waa ka yidhi marka: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Allah wuxuu iga yeelay mid u samafala hooyadii u samafala ayuu Ilahay iga yeelay subxaanahu wa tacaala. Samafalka ambiyadu ay waalidkood u samafali jireen waxay keentay qaarkood inay naftooda u huraan ama in la gowraca ay yeelaan. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam markuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aabihii uu ku yidhi: "Yaa bunaya, inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada tara." Siduu Allah inooga sheegay Suuratu Saafaat, inankaygiyo waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaye, arrinkaa bal waxay kula tahay eeg markaa ama kasoo fikir. Wuxuu ku yihi Nabiyullahi Ismaaciil, sida Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Waxaa Ilaahay uu ku faray samee, in sha Allah kuwa sabra anigoo ah baad ii arki doontaa ama aad ii heli doontaa. Kuwa sabra anigoo ah ayaad i arki doontaa ama aad i heli doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka markaa tilmaamay: "Falamaa aslama watallahu liljabiin." Markii uu isdhiibay Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil, Nebi Ibraahimna uu dhabanka u jeediyey, waanu u dhawaaqnay baa Ilah yidhi Nebi Ibraahim: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Wan weyn baanu ku furanay Nebi Ibrahim, Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo halkiisii la geliyey. Birulwaalideynku waa maxay, walaalayaal? Birulwaalideynku waxa weeye labada waalid in loo samafalo, in la ateeco, wanaag in loo sameeyo, in markaasi mansilada Ilaahay uu dhigay la ogaado. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Allah subxaanah wa tacaala wuxuu xukumay inaydan caabudin Ilaahay mooyaane cid kale, labada waalidna inaad u samafashaan ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu xukumay. Ilahay meelo fara badan buu cibaadadiisa ku laday. Marka cibaadadiisa laga soo baxa dabadeed, xaqa labaad uu ka dhigay xaqa labada waalid: "Wacbud Allah walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana" baa Rabbi yidhi. Ilaahay caabuda, Ilaahay subxaanah wa tacaala caabuda, labada waalidna u samafala. Wuxuu Ilahay idin amray Ilahay inaad caabudaan oo aydan waxba u shirki yeelin oo Ilahay aydan waxba la wadaajin, labada waalidna inaad u samafashaan. Marka qofka muslimkii waa baarun liwaalidayh, mid labadiisa waalid u samafalo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Hadday nool yihiin uu u shaqayn doonaa, uu adeeci doonaa, uu ixtiraami doonaa, waanu karaamayn doonaa. Hadday dhinteenna waa inuu u duceeyo, sadaqada u bixiyo, cidday jeclaayeen ama ay xidhiidhin jireen waa inuu xidhiidhiyo, ciddii marka ay la saaxiibka ahaayeen ay booqan jireen waa inuu booqdo. Xataa markay dhintaan silo ayay u tahay iyo xidhiidh labadii waalid, sida rasuulkeenu uu sheegay sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam nin baa u yimid reer Bani Salama ah, waxaa ku uhi: "Yaa Rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhumaa bihi min bacdi mowtihima?" Nebi Maxamedow, labadayda waalid miyuu ka haray shay aan ugu samafalo intay geeriyoodeen dabadeed? Samafal dambe miyay igu leeyihiin oo aan u samafalo mahadsan yahay iyagoo geeriyooday? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, asalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wa iifaa bicuhuudihima min bacdi mowtihima wa ikraami sadiiqihima wa silati araxim alati laa tuusal ila bihima." Xadiidka fi saxiixi fi Sunan Ibni Maaja ayuu ku qoray, waa xadiid saxiixa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: haa, beriga ay kugu leeyihiin markay geeriyoodeen dabadeed waxa weeye inaad u ducayso ood Ilaahay dambi dhaaf u weydiiso, inaad ballamadii ay galeen aad oofiso, adigu ciddii ay la ballameen inaad markaa ballankii aada oofiso, in waxa weeyaan aad sharafto ama aad karaamayso saaxiibadoodii. Sidoo kale waxa weeye in Aad raximka iyaga sababtooda lagu xidhiidhin jiray ee iyaga sababtooda mooyaane si kale aan loo xidhiidhiyeen inaad xidhiidhiso ayaa kugu hadhay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiin jireen waalidkood. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa ka yidhi: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat." Ilaahayow, aniga iyo labadeyda waalidba u dembi dhaaf iyo ciddii gurigeyga soo gashay mu'miniin ah iyo dumarka mu'minaadka ah. Ambiyada iyadoo waalidkood qaarkood ay markaa yihiin waxa weeyaan markaa gaalo ayaa waxa weeyaan ay markaa haddana Ilahay u baryayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo wixii ay galeen. Fadli fara badan baa ku sugan, walaalayaal, labada waalid oo loo samafalaa fadli weyn ayay leedahay. Fadliga ay leedahay labada waalid oo loo samafalaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa Moxamed caleyh salaatu wasalaam waxa uu yihi markii la weydiiyey: "Ayu lcamali axabu ila Allah?" Qaala: "Asalaatu calaa waqtiha." Qiila: "Huma ayu?" Qaala: "Huma biru lwaalidayn." Qaala: "Huma ayu?" Qaala: "Aljihaadu fi sabiili illah." Rasuulka waxaa la yidhi calayh salaatu wasalaam: camalada Ilaahay loogu dhowaado kuwee u fadli badan? Rasuulku wuxuu yihi: salaad lagu tukado waqtigeedii, salaad xilligeedii la tukado ayaa u fadli badan. Waxaa lagu yihi: yaa kusii xiga salaada waqtigeeda la tukado? Xaga fadli ahaan yaa ku xiga? Nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: fadli ahaan waxaa ku soo xiga labada waalid oo loo samafalo. Waxaa rasuulka lagu yihi sala allahu aleyh wasalam: maxaa kusii xiga? Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: aljihaadu fi sabiili illah. Ilaahay daraaddii in loo jihaado ayaa kusii xigta baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha, walaale, labada waalid oo loo samafalaa ay leeyihiin waxaa ka mid ah labada waalid raalli ahaanshahoodu wuxuu ka mid yahay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qofka muslimkiina hadiyo jeeraale waa mid u dhaqdhaqaaqa labada waalid raalli ahaanshahooda ilaa uu ku gaadhayo raalli ahaanshaha rabbigii subxaanah wa tacaala. Waa ka nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: rida rab fii rida alwaalid wa sukhdu rab wa sakhadu rab fii sakhati alwaalid. Nabigu wuxuu yihi aleyh salaatu wasalaam: raalli ahaanshaha rabbi wuxuu ku sugan yahay raalli ahaanshaha waalidka, cadhada rabbina waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku xadiis saxiix oo Bukhaari ku sugan uu ku yidhi: man ardaa waalidayhi faqad arda Allah, waman askhada waalidayhi faqad askhada Allah. Ninka labadiisa waalid raalli geliya waa ruux Ilaahay raalli geliya jala fii culaa. Ninka labadiisa waalid ka cadhaysiiyaana waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhaysiiyey. Waxaa ka mid a fadliga ay leeyihiin labada waalid oo la raalli geliyaa ama loo samafalaa, jannada waxaa nabigu yidhi sala allahu aley wasalam waxay ku sugan tahay taxta aqdaami alummahaat, hooyooyinka cagahooda hoostooday ku jirtaa. Marka waxay jannadu. Rasuulka nin baa u yimid sala allahu aleyh wasalam, waxa ku yiri: rasuulka allow, jihaad baan doonayaa inaan jihaado. Rasuulku wuxuu faray sala allahu alay wasalam inuu noqdo oo labadiisa waalid hooyadii uu u samafalo. Ninkii dabeedna u noqday isagoo markaa jecel waxa weeyaan yana jihaadka jacaylkiisa isagoo markaa muujinaya buu kelmadii ku celiyey. Nabigu wuxuu amray: war noqo oo hooyada u samafal. Markii saddexaad baa nabigu wuxuu ku uhi: wayxak, ilzam rijlaha fa thama aljanna. War hooy hooy, hoog baa kuu sugane, lugta hooyada laazim oo ku sugnow, iyada u samafalo, u adeeg, jannada ayaa halkaa ah baa nabigu uhi caleyh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a labada waalid yacnaa raalli ahaanshahooda iyo samafalka oo loo samafalaa fadliga uu leeyahay. Yacnaa waxaa lagu guulaystaa ruuxa markaa labada waalid u samafalaa wuxuu ku guulaystaa mansilada markaa mujaahidku uu taagan yahay ayaa waxa weyaan markaa uu istaagaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam nin baa u yimid, deeta wuxuu weydiiyey: rasuulkii allow, yacnaa waxaa laygu qoray ayuu yidhi yacnaa waxa weeyaan jihaadka markaa meel heblaayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid miyay nool yihiin? Wuxuu ihi: haa. Qaala: fa fiihimaa fajaahid. Labadooda ku jihaad baa nabigu yihi sal allahu alay wasalam, oo juhdigii aad jihaadka ku bixin lahayd labadaada waalid ku bixi baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo iyaga markaa u samafal ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awadeed, walaalayaal, jihaadku fadli weyn inuu leeyahay waynu ogsoonnahay. Waxaa la fadliya labada waalid oo loo samafalo ayaa la fadliya. Waxaa ka mid ah yacnaa waxa weeyaan labada waalid oo loo samafalo waxaa laga faa'iidaa ama ay dhashaa in ubadka hadhow qofka labadiisa waalid u samafala ubadkiisu inay u samafalaan. Qofka muslimka ee baar noqda, labadiisa waalid u biri sameeya, ee labadiisa waalid u ixsaan sameeya, Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqaa awlaad isagana baariin iyo muxsiniin u noqota. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: Baruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum wacifuu tacufu nisaa'ukum. War aabbayaashiin u baari sameeya, ubadkiina idin baari samayn, dhowrsoonaada, dumarkiina ayaa dhowrsoonaan doona. Sacad bni Abi Waqaas radia allahu canhuma wuxuu ahaa waqtigii islaamnimada ka hor mid markaa u biri sameeye hooyadii. Markuu islaamay bay hooyadii ku tidhi, uma arka inaad diintaada ka tagto, yacnaa waxa weeyaan oo diintaada inaad yana ka tagto ma aaminsani, anu markaa raallina kama ihi. Islaamnimada ka noqo, diinta aabbayaasha haysteen ku noqo hayso, haddii kale waxna cuni maayo, waxna cabi maayo ilaa aan dhimanayo. Dabeetana oo dabeedna lagu markaa lagu ceebeeyo, lagu dhahdo hooyadii baa gaajo u dhimatay isaga aawadii. Dabeetana waxa uu yidhi, oo hadhow dadka kugu dhahdaan ninkii hooyadii dilow, hooyadii dilow, markaa saas dabeedna ay kugu noqoto ceeb. Sacad bin Abi Waqaas wuxu uhi, yaa ummaah laa tafcali, ha samayn hooyo, anigu diintaydan aan qaatay islaamnimada shaynaba ugama tegayo ee Ilaahay diintiisa ka noqon maaye, waxba haystilin. Maalintii dambe markay muddo dheer markay waxna cuni weyday, waxna cabi weyday, ee gaajadii ku darnaatay, ayuu Sacad ku yidhi, taclamiina wallahi low kaana laki mi'atu nafsin fakharajat nafsan nafsa ma taraktu diinii hada lishay, fain shi'ti fakulii wain shi'ti falaa ta'kulii. Waxau dabeedna yidhi, yacna waxa weeye, haddii 100 nafood Ilahay uu ku siiyo oy mid mid u baxayso anigoo arkaya, diintaydan ka noqon maaye, haddaad doontana cun wax, haddaad doontana waxbaa cunina iska daa. Markii aragtay siduu islaamka u haysto iyo inuu islaamnimada ka hormariyey yacna birigeedii, ayaa iska cuntay. Ilahay waa ka ku soo dejiyey sababtiisa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Haddii labadii waalid kugu qasbaan in waxa weeyaan aad markaa waxa weeyaan aniga ii shirki yeesho, ha ka yelin, ha ku adeecin waxaan cilmi kuugu sugnayn, ku adee wixii wanaaguun ah ee adduunyada dhexdeeda ah. Marka labada waalid birigooda waxaa ka horeeya xaqa Ilaahay, sida Ilahay mar walba Qur-aanka uga horreysiiyey. Labada waalid waxaa loo samafali markay muslimiin yihiin, waa loo samafali doonaa. Maxaa yeelay labada waalid haddii ay dadka faraan wax Ilaahay daacadiisa ka hor imanaya jala wacala, oo Ilaahay macsiyo ku ah subxaana wa tacaala, laga yeeli maayo. Ilaahay subxaana wa tacala lagu caasi maayo iyadoo makhluuq la raaligelinayo, sida nabiguba uri calayhi salaatu wasalaam, laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco wax Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Marka daacada labada waalid la adeeco iyo waxa weeyaan markaa yana baarinimada loo baari sameeyaa waxay noqonaysaa xuduudda shareecada. Xataa hadday labadii waalid aanay islaam ahayn, waa loo samafali, adduunkana waa lagu xidhiidhin, laakiin Ilahay diintiisa wax ka hor imanaya laga yeeli maayo, sida Ilahay Qur-aankaba uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka labada waalid samafalkooda, walaalayaal, fadli aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Ilahay haynagu arsaaqo labada waalid marka samafalkooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.